Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 19-ka Abriil sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Siduu ku dhacay weerarka la sheegay aroortii saakay in lagu qaaday Iiraan? Iiraan maxay kaga jawaabtay weerarkaas? Maxaa keenay Israa'iil ilaa hadda inay sheegan laadahay oo ay dhihi laadahay oo ku dhici laadahay annaga ayaa weerarnay, sida Iiraanba ay u sheegatay inay weerar qaadayso ayna u sheegtay inay iyadu fulisay? Sidee wax u jiraan? Maxaa ka jira wararka sheegaya diyaaradaha lagu weeraray gobolka la yidhaahdo Safhaan ee Iiraan inaysan Israa'iil ka iman oo gudaha Iiraan laga soo tuuray? Haddaba xogo iyo tafaasiilo ku saabsan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, wixii laga qoray, iyo telefishinka Aljaziira oo aad uga hadlay goobihii dhibaatooyinka ay ka dhaceen Suuriya iyo weliba Iiraan, wariyaashooda ay kasoo warramayaan iyagoo sida ay wax u jiraan inoo sheegaya saacad ka hor wixii ay kusoo arkeen goobahaas iyo xaaladda guud sida ay tahay. Marka hore waxaan idin tusayaa wariyaha Cabdulqaadir Fais la yidhaahdo ee uga soo warrama Aljaziira waddanka Iiraan oo ka hadlaya wixii ka dhacay Safhaan, isagoo sheegaya in diyaaraduhu iyo gantaalo dibadda uga yimid Iiraan aanay jirin oo wax Iiraan saddexda diyaaradood ee droonka ee yaryar gudaha Iiraan laga soo tuuriyeeyey, haddana ay ciidanku wadaan meeshii iyo wixii iyo sidii hawsha ay u timid. Haddaba aan idin maqashiyo sheekadaas.
لذلك الرواية الرسمية لا تقدم ما جرى على أنه هجوم إسرائيلي من خارج البلاد جرى، لا بالصواريخ ولا بالطائرات المقاتلة على هذا الهدف في مدينة أصفهان أو في مدينة أخرى. ولكن في عرف التحليل ربما هنا للخبراء، لمن يقرأ الأحداث استقراء وتحليلا، نسمع اتهام مباشر على أن إسرائيل تقف خلف ما جرى، وبأن الطائرات التي استخدمت المسيرة من الوزن الخفيف الانتحارية التي استخدمت في هذا الهجوم في أصفهان قد تكون قد هربت إلى داخل البلاد من دول أخرى.
Faaqidi doonaa sheekadaas. Waxaa sidoo kale iyana aan ka marnayn oo aan in yar kaga hadli doonaa sheekadii aan filaynay. Maraykanka veto ayuu isticmaalay in Falastiin ay xubin joogta ah ka hesho Qaramada Midoobay, iyadoo si la yaab leh ay codayntu u dhacday. Dowlado aan la filayn ayaa u codeeyey Falastiin, dowladihii oo dhan way codeeyeen. Haddaba sida codayntu u dhacday iyo waxa dhacay iyo Maraykanka vetoga uu isticmaalay iyaduna in kooban baan idinkaga sharaxi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa Iiraan maxaa ka dhacay saakay aroortii. Sheekada cajiibka ah ee soo baxaysa waxaa la leeyahay warbaahinta ayay Israa'iil waxay gelisay war in ay Israa'iil aargoosatay oo Iiraan gudaheeda ay weerartay, Suuriya weerartay, Ciraaq ay weerartay. Haye, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waray soo saartay oo qosol leh: safaaradaha iyo cid kasta oo dibadda naga joogta, cid ka hadli karta weerar Iiraan aan ku qaadnay ma jirto, Iiraanaan weerarnay lama dhihi karo. Oo adiga sootaa maalmahan dhan ku celcelinaysa oo aan lahayd waxaan rabaa inaan ka aarguto Iiraan. Iiraan horey u sheegtay waxaan rabaa Israa'iil inaan ka aarguto, qunsuliyadaydii iyo waxaygiiya baabi'isay, waa aargudanaynaa. Habeenkii ay aargudanaysa weliba waxay wargelisay dowlado si adiga lagugu sheego iyo dowladihii ku difaacayaba, idinkoo indhihiinu shanta yihiin inay idinsoo weerarayso oo weliba haddana saldhigyo iyo goobo ay nagta ka gelinayso gudaha Israa'iil ah, iyadoo Iiraan ah oo aan soo maraynin awlaaddeeda. Waay marka isu qarinaya maanta saas? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida Israa'iil waay isu qarinaya. Warbaahintii ayaa iyagaa ka gaabsaday. Markii dambe way gaabsadeen markay Israa'iil hadli weysay oo sheegan weysay oo afka kala qaadi weysay.
Mar walba mid walba wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iiliya si hoose iigu sheegay inay iyadu ahayd wixii weerarka qaaday. Hadda weerarkan Israa'iil maba qarsooneen, waa aarsanay lahayda, maxay u hadli weyse halkaas? Marka waxaa leeyahay cabsi laga qabo Iiraan oo aada u hanjabtay markii hore ayaa keentay taas. Marka waa midda koowaad oo sida dhowr qayboodaan rabaa inaan idinkugu sharaxo sida ay wax u dhaceen. Qaybta kale waxaan rabaa inaan idiin sharaxo Suuriya iyo Ciraaq iyo waxa kan muhiim ma ahayn. Waxaa muhiim ahayd gudaha Iiraan in la weeraro, sida ay Iiraan gudaha Israa'iil u weerartay. Meesha la iska hayo waa meeshaas, laakiin Ciraaq iyo Suuriya maalin walba dhegta ka gelisaa, taas xisaab kuma jirto. Israa'iil mar walba waa iska weerartaa Suuriya iyo meelahan iyo waxaan iyo waa iska weerartaa Lubnaan iyo waxaan waa iska weerartaa. Laakiin waxa la iska rabo waxay ahayd halxiraalaha wuxuu ahaa oo in la furo la rabay: gudahaagaan weeraray ee gudahayga ma soo weerari kartaa? Xataa Iiraan jawaabta ay bixinayso, qunsuliyad ku taala Suuriya waa meesha la duqeeyey, inkastoo loo ictibaariyo dhul Iiraan ay leedahay oo waddan kale, laakiin ah gudaha Iiraan ma ah. Laakiin Iiraan waxay kaga jawaabtay gantaalo iyo diyaarado toos Iiraan inta uga soo baxay Israa'iil ku dhacay. Marka halxiraalahaas inay furtaa laga rabaa maaha, hadday aarsanayso inay halxiraalahaas furto waaye. Haye, marka maxay ma furtay? Marka ma aarsatay? Taasaa la rabaa marka inaan fahmnaa oo si fiican u fahmno. Marka waxaan leeyahay saddex diyaaradood oo yaryar oo nuuca isqarxiya ah ayaa waxaa lagu soo weeraray gobolka la yidhaahdo Asafhaan. Qariidada haddaan idin tuso, Asafhaan waa meeshan calaamada buluuga lagu wareejiyey. Asafhaan marka waa gobol bartamaha Iiraan uu ku yaallaa, dhexda Iiraan waaye. Qariidada waa ujeedaan, qariidada waa weyn tahay, meesha dhexe ayuu ku yaallaa, macnaha gobol dhexda Iiraan ku yaalla waaye. Waayahay, gobolkan marka muxuu muhiim u yahay? Gobolkan waxaa ku yaala saldhigyada militariga Iiraan qaar ka mida, waxaa ku yaala goobaha nuclearka Iiraan ay ku samayso qaar ka mida, warshadaha hubka soo saara Iiraan iyo weliba qaar ka mida saynisyahanada hubka nuclearka iyo waxa kana meeshay degan yihiin. Magaalada bartamahay ku taallaa, u fiirsada, waa istaraatiiji. Haye, saddex diyaaradood oo yaryar oo kuwa isqarxiyo ah ayaa meesha lagu soo weeraray. Masaafada marka Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa waa 2000 oo kilomitir wax ku dhow. Diyaarad yaroo isqarxinaysa waxba kama tarto. Diyaaradaha meesha lagu soo weerarayna masaafadaas maba duuli karaan. Xataa meel ka baxsan xuduudda Iiraan haddii laga soo tuuro, xataa Asafhaan ma soo gaari karaan. Hadda ka hor, dhowr bilood ka hor, ayaa diyaarado noocaasa ayaa Asafhaantan lagu soo weeraray. Laakiin qaabka loo weeraray waxa waaye, hay-adaha ammaanka Iiraan waxay leeyihiin Ciraaq, Kurdistaan meesha la leeyahay iyo Azerbaijan iyo meelahaas iyo ayaa laga yaabaa in wax Israa'iil ay ka dambayso in diyaaradaha iyagoo furfuran la soo geliyey waddanka. Macnaha diyaaradaha waa laisku rakibaa, moogtahay, jab jab jabaa loo soo geliyey, gudaha Iiraana la keenay. Markii gudaha Iiraan la keenay ayaa inta la isku rakibay gudaha Iiraan le laga soo tuuray. Asafahaan meel u dhow aa laga soo tuuray. Asafahaan marka meel u dhow aa laga soo tuuray, waxaa lagu soo weeraray saldhig military. Marka waxa bug bush boc dadka ay maqlayaan qaraxyada, waxay yidhahdeen saraakiisha Iiraan gantaalaha difaaca ayaa diyaaradaha soo ridayay. Saddexdii diyaaradoodna waa la soo riday. Wax khasaaraha oo ka dhacay Asafhaan ma jiraan. Burbur maadi iyo mid bashara oo bini aadana wax oo meesha ka dhacay ma jiray leeyihiin, oo macnaha saddexdaa diyaarad waa soo riday. Marka waxay u tacbiiriyeen marka xadath amni wax la yidhaahdo, shil amni oo gudaha waddanka ka dhacayaa loo ictibaariyey, sababtoo ah meel ka baxsan xuduudda Iiraan Oo weerar gantaal ama diyaarad inta soo weerartay gudaha Iiraan wax ku samaysta ma jiraan. Marka xadadka amniga gudaha ka dhaca adduunyada dhan wuu ka dhacaa. Dowlado inay ku lug yeeshaan iyo waa laga yaabaa iyo wax kan iyo, laakiin wax loo tacbiirinayo hujuum waddanka lagu soo qaaday sida Iiraan ay u weerartay. Iiraan waa la isugu tegay, wixii ay riday Faransiis, Ingiriis, Maraykan, wixii oo dhan, Urdun, ha laga qabto Israa'iil, ha laga qabto, ha laga qabtay ahayd. Laakiin tan wax gudaha laga soo tuuro waa. Haddaba marka Aljaziira marka waxay dirtay ninka la yidhaahdo wariyahooda Cabdulqaadir Faiz Asafaan uu tegey. Marka wuu ka warbixinayaa. Marka wuxuu leeyahay xataa garoomadii diyaaradaha markii hore la xiray dibaa loo furay ba. Waa iska magaalada waa caadi, hawada Iiraan way furo tahay. Awal waxaa la moodayay argoosiga ay sheegayeen inuu yahay, laakiin argoosi ma aha, wax gudaha Iiraan ka dhacay waayo. Marka waxyaabaha la yaab kale uu wariyuhu sheegaya waxaa ka mid ah, inta aan idiin sheego horta ka hadlayaa, sawaariikh bannaanka ka timid inaysan jirin, diyaarado xuduudda bannaankeeda ka yimid inaysan jirin, wuxuu ay yihiin wax gudaha weerarka uu ka dhacay. Waxaas dhan uu ka sheekeynayaa. Intaas markuu ka sheekeeyo, sheekada kale ee cajiibka waxawaaye oo ilaa hadda lala yaaban yahay, mas-uul Israa'iili ah oo afka kala qaaday oo annagaa ka dambayna waxa Asafhaan ka dhacay ma jiro. Xataa fiiri, iyagoon gantaala soo ridin oo ku dhufan, diyaarado Israa'iil ka soo kacay Iiraan ku dhicin, oo Iiraan gudaheeda wax laga tuura ay tahay, xataa afka way ceshteen. Haddaba aan idintuso Cabdulqaadir Faayis, wariyaha la leeyahay, oo sheekadan aan idiin sheegay qayb ka mid a ka sheekaynaya. Waa cajiib.
التي تحدث عنها التلفزيون الإيراني والتي سمعها الناس في مدينة أصفهان. قائد الجيش كذلك يؤكد هذه الرواية، أحد القادة العسكريين في مدينة أصفهان يؤكد هذه الرواية كذلك. لذلك الرواية الرسمية لا تقدم ما جرى على أنه هجوم إسرائيلي من خارج البلاد جرى، لا بالصواريخ ولا بالطائرات المقاتلة على هذا الهدف في مدينة أصفهان أو في مدينة أخرى. ولكن في عرف التحليل ربما هنا للخبراء، لمن يقرأ الأحداث استقراء وتحليلا، نسمع اتهام مباشر على أن إسرائيل تقف خلف ما جرى وبأن الطائرات التي استخدمت.
Waa tahay. Marka ninkan marka wuxuu ahaa Cabduqaadir Faiz, ninka la yidhaahdo, wariyaha Aljaziira ee waddanka Iiraan oo ka hadlayay intaan idiin sheegay. Marka xadaska maanta dhacay iyo weerarka dhacay waa halkaas. Waxa keliya oo sheekadan Israa'iila weerar qaaday dhahayay miidiyaha waaye, miidiyaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo waxa kan iyo qaaday. Laakiin Israa'iil haye ma qaadeen? May, ma annaga ma ka hadlaynay leeyihin. Madaxay hoos u raaracinaya nimanka dhahay waa safaaradeena, xataa kama hadli karaa, waa aargoosanaas ku dhiirinane. Oo maxaa dhacay? Israa'iil waxay ka baqeen Iiraan. Sheekada kale cajiibka Aljaziira ee qortay waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen markii weerarku dhacay waqooyiga Israa'iil oo dhan waxaa ka yeeray gambaleelka digniinta, waa war ha la kala cararooy. Dadkii way yaabeen, waa la kala cararay. Hadda marka goor dhaweyd cudurdaaray bixiyeen ciidamada Israa'iil, waxay leeyihiin qaladay ahayd waqooyiga Israa'iil in siiriga uu ka yeero, si qaladay u dhacday, sababtoo ah wax weerara ma jirin meeshaas iyaduna saas waaye. Midda kale, warbixinada kale ee sheekada laga qoray saakayo aaday u qosol badan yihin. Maraykanka waruu soo saaray wuxuu leeyahay annaga kuma jirnayaa Iiraan, waxa meelaha weerarada qaaday iyo annagaa shaqo kuma lihin, annaga wax shaqaa ma ku lihin Iiraaney, annaga shaqo kuma lihin, annaga wax luga a ku leenahay male arrintan. Dhinaca kale, dowladihii adduunka oo dhan marka waxay ka digayaan xaaladdu inay intaa kasii gudubto oo dagaal mubaashara oo toosa uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil.
Marka dowladuhu waxay uga digayaan, dhinacna dan uguma jirtay leeyihiin, dhinacna dan mugu jirto in dagaal toosa hadda ay galaan Iiraan iyo Israa'iil. Wax la kala cunaa male meeshaan. Barnaamijkii xalayaa idinkugu sheegay Iiraan nuclearkeeda iyo waxeeda iyo in hadda la garowsaday inay nuclear haysato ama inay gaartay waqtigii ay samaysan lahayd. Marka wax kusoo degdegi kara male. Barnaamijkii xalayaa faahfaahintaas ka heli doontaan oo nuclearka aan kaga hadlayo Iiraan iyo sirdoonada reer galbeedka ay markaa ka shirsan yihiin xaaladda nuclearka Iiraan. Waaya, hawshaas marka halkaasay maraysaa Iiraan. Marka waxay ka dhacay oo dhan markaan idiin soo koobay, waxaasaa ka dhacay. Haddana xaaladda waa caadi, wax walba waa caadi, wax dhibaata oo Iiraan ka jira male. Golaha amniga uu hogaaminayo madaxweynaha Iiraan ayaa saakay aroortii markii waxa kan ay dhaceen shir isugu yimid. Kadibna xadaska waxaa la arkay ama dhacdada inay gudaha Iiraan ay ka dhacday. Hay-adaha ammaanka hadda baaritaan ku wada. Diyaaradaha meel ku dhow Asfana laga soo tuuray dhowr bilood ka hor, dhacdo dhacday oo kale ayay tahay. Marka waa laga yaabaa ayaa leeyahay sirdoonada Israa'iil iyo kuwo kale inay arrintaa ka dambeeyaan, laakiin dadka fuliyey sida la aaminsan yahay 100% iyo dadka waxaa kan soo tahriibiyey dad Iiraaniyiin oo la isticmaalay waayo. Laakiin weerar toos ah oo Israa'iil ka yimid oo gudaha Iiraan soo aaday ma jiraan. Intaas waa xogta saxda ah ee ilaa hadda aan hayno waayo. Marka warkaasna halkaasuu marayaa. Haddaba barnaamijkeennii oo aan kusoo qaadanay macluumaadkaas oo ahaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, ikhyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waxay ah ka qabtaan sheekooyinkan noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska.